Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma og tahay in Soomaaliya iyo guud ahaan Bariga Afrika tirada dadka qaba cudurka la dhaho sonkorowga ama macaanku si xawli ah kor ugu kacayso? Daraasado badan oo la sameeyey ayaa waxay muujinayaan in ka badan 66% dadka qaba sonkorowgu aysan ogeyn inay qabaan cudurkan run ahaantii. Waxaa laga yaabaa inaad tahay mid ka mid ah dadkaas. Cudurkani waxa uu ka mid yahay cudurrada loo yaqaano silent killer ama dilaaga aamusan, waxaanu si hoose u dhaawacaa haddii aan la xakamayn xubno muhiim oo jirkaaga ka mid ah sida wadnaha, kelyaha iyo aragga. Haddaba ma jeclaan lahayd inaad ogaato calaamadaha lagu aqoonsan karo sonkorowga iyo sida aad runtii ula tacaali lahayd haddii uu ku haleelaba? Waa Dr. Cabdimajiid Cabdisalaan oo idinleh ku soo dhowaada kanaalkeennan Dr. Cabdimajiid Wellness. Halkan waxaad ka heli doontaan wacyigelin caafimaad oo ku salaysan aqoon sugan iyo cilmi baarisyo xaqiiqa si loo horumariyo noloshaada caafimaad ahaan, maskax ahaan iyo jir ahaanba. Muuqaalkeennan maanta waxaan kaga hadli doonaa 10 qodob oo muhiim ah oo kaa caawinaya fahamka cudurka sonkorowgu muxuu yahay, astaamihiisa ama calaamadaha lagu aqoonsan karo maxay noqon karaan, khatarta ama complicationka ka dhalan kara haddii aan la xakamayn maxay noqon karaan, iyo habka looga hortagi karo. Haddaan si kooban iskula eegno qeexidda ama macnaha waxa uu yahay sonkorowgu, waa xaalad uu jidhku ku waayo awood uu si fiican ku maamulo heerka sokorta dhiigga ku jirta. Tani waxay keentaa in sokortu si xad dhaaf ah ugu sii nagaado dhiiggaaga, taasoo ugu dambayntana dhaawici karta xididada dhiigga, dareemayaasha, kelyaha iyo xitaa aragga. Qodobka labaad ee aan isla fiirin doono wuxuu noqon doonaa noocyada ugu muhiimsan ee loo qaybiyo sonkorowga ama diabetiska. Waxaa loo qaybiyaa ilaa saddex qaybood. Ka koowaad waxaa la yidhahdaa type 1 diabetes. Noocan waxa uu ku dhacaa badanaa carruurta ama dadka da'doodu ay aadka u yar tahay, waana waxa uuna u yimaadaa marka jidhku gebi ahaanba uuna soo saarin dheecaanka ama hormoonka la dhaho insulin oo mas'uul ka ah in mar walba sokorta dhiigga ku jirta uu ka kaxeeyo uu geliyo unugyada. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa type 2 diabetes. Noocani badanaa waxa uu ku dhacaa dadka adultiga ama qaangaadhka ama da'doodu ay gaadhsiisan tahay 40 iyo wixii ka weyn. Insulintii ama dheecaankii muhiimka ahaa ama mas'uulka ka ahaa in sokorta laga kaxeeyo dhiigga oo la geliyo unugyada waa jirta ama waa la soo saaraa, laakiin way yar tahay ama si hufan looma isticmaalayo. Laakiin samankan ama maantan waqtiga la joogo, type 2 diabetesku waxa uu haleelayaa dhalinyarada da'doodu ay tahay 20 ilaa 30, iyadoo ay ugu wacan tahay isticmaalka cuntada aan caafimaadka qabin, dhaqdhaqaaq la'aan iyo miisaan xad dhaaf ah. Nooca saddexaad waxaa la dhahaa gestational diabetes. Noocan waxa uu ku dhacaa dumarka uurka leh, laakiin haddii aan si fiican loo maareyn waxa uu sababi karaa inuu noqdo sonkorow joogto ah ama type 2 diabetes inuu isku bedelo dhalmada ka bacdi. Waxaana laga rabaa hooyadu haddii lagu sheego xilliga ay uurka ama xaamilada tahay inay qabto sonkorow noocaas, waxaa la yidhahdaa waa gestational, waxaana uu ku eegyahay intaa ay tahay xaamilada. Laakiin haddii risk factorska miisaankii, maxay cuntadeedii ay wanaajin weydo, ay activity samayn weydo, laguna sheegay intay uurka lahayd, waxaa laga yaabaa inay yeelato waxa weye sonkorow joogta ama type 2 diabetes inuu isku bedelo gestationalkii ayaa suuragala. Marka waa inay xakamayso oo ay ilaaliso. Qodobka saddexaad ee aan isla fiirin doono waxa uu noqon doonaa astaamaha ama calaamadaha muhiimka ah ee lagu garwaaqsado sonkorowgu maxay yihiin. Qofku waxa uu isku arkayaa daal aan sabab lahayn, haraad badan oo mar walba uu u baahan yahay inuu biyo cabo ama biyo u raadiyo, kaadi aad u badan oo qofka soo wajahaysa, miisaan lumis lama filaan ah, aragga oo daciifa. Ka afraad ee aan rabo inaan isla eegno ama aan u bilaamiyo bulshaweynta Soomaaliyeed waxa weeye, waa maxay waxa la dhaho prediabetes? Prediabetesku waa marxalad uu heerka sokorta dhiiggaagu ka sarreeyo heerkii caadiga ahaa, balse aan weli gaarin heerkii la odhan lahaa qofkaas waxa uu qabaa sonkorow ama macaan. Sidee ayaa lagu ogaan karaa prediabetiska? Prediabetiska waxaa lagu ogaan karaa qofka oo iska qaada subaxii marka uu soo kaco dhiigga la dhaho fasting blood glucose, oo ah qofkii xalay toole tusaale ahaan isagoo iska casheeyey waa seexday, subaxa markuu soo kaco intuuna waxba cunin oo afkaa saarin ayaa la rabaa inuu dhiigga La dhaho fasting blood glucose, qof sooman oo kale ama qof sooman sokorta dhiiggiisa ku jirta heerka la rabo inay noqoto ayaa lagu ogaanaya. Normally waa inay ka hooseysaa 100, inay ka hooseysaa, laakiin haddii ay noqoto 100 ilaa 125, qofkaasi waxa weeyaan heerka sokorta dhiiggiisu waxa ay ka sareysaa heerkii caadiga ah ayaa la odhanaa. Marka qofkaasi waxa uu nugul yahay ama waxa uu ku jiraa stageka la yidhahdo prediabetes. Lagu ogaan karaa baaritaan lagu sameeyo dhiigga la dhaho hemoglobin A1C, oo lagu ogaanayo 3dii bilood oo ugu dambeeyey celceliska sokorta ku jirta dhiigga ma tahay levelkii ama xadkii loogu talagalay, ma normal ba, may ka sarreysaa, may ka hooseysaa. Haddii ay noqoto jawaabta soo baxdaa hemoglobin A1C hadday noqoto 5.7 ilaa 6.4, macnaheedu waxay qofkaasi waa prediabetes. Heerka sokorta dhiiggiisu waxa ay ka sarreysaa heerkii caadiga ahaa. Qofkaasi waxa uu nugul yahay runtii waxa weeyaan inuu haleelo sonkorowgii weeyaan. Waa fursad dahabiya inaad ogaatid inaad prediabetic runtii joogtid, waayo waa meeshii aad ku samayn lahayd isbeddel nololeed. Ha noqoto inuu qofkii miisaankiis ka lumiyo, ha noqoto inuu dietkiisii wanaajiyo, ha noqoto inuu hurdo fiican seexdo, waxyaalihii riskiga ahaay oo dhan meesha inuu ka saaro weeyaan. Ka shanaad waxa weeyaan, maxaa keena sonkorowga ama risk factorska, qodobada qofka u nugleynaya haleelo cudurka la dhaho sonkorowgu maxay yihiin? Waxaa u nugleynaya qofka waa isticmaalka cuntooyinka sokortu ay aadka ugu badan tahay. Haddii qofku uu leeyahay miisaan aada u sarreeya, dhaqdhaqaaq la'aan ama activity ama jimicsi la'aan qofku hadduu haba yaraatayna sameyneyn, family history hadduu jiro oo qof waalidkiisii ama aabbo ama hooyo ama edo ama habaryaryo, cid family oo runtii xambaarsan sonkorowga hadday jirto familiga, qofkaasi waxa uu nugul yahay ama waxa waxyaalaha keeni kara ayay ka mid tahay. Haddii ay jirto stress ama depression qofka runtiisii soo wajahay, waxyaalaha ku keeni kara ayuu ka midka yahay. Da-da oo sarreysa, qofka 40 iyo wixii ka sarreeya qofkii waa type 2 diabetes ayaa haleeli kara. Hurdo xumo hadday jirto. Qodobka lixaad, complicationka ama cawaaqibka ka dhalan kara haddii aan la xakamayn. Tusaalehaan qofkii waaba ku dhacay cudurkii, haddii cudurkii aan la xakamayn oo qofkii uuna si habsami ah ama sidii dhakhtarku uu sheegay dawooyinkiisa uuna u qaadan, oo activity samayn, oo dietkiisii wanaajin, maxaa complication ama cawaaqib xumo ee ku iman kara? Runtii waxaa ku iman kara keliyaha oo shaqadii joojiya, kidney failure ayaa qofka ku dhici karta. Waxaa kaloo ku iman kara aragga oo luma. Waxaa kaloo ku iman kara wadna xanuun, hypertension, dhiigkar ayaa soo wajihi kara. Waxaa kaloo iman kara qofkaasi hadduu dhaawac soo gaaro oo gaar ahaan lugaha, dhaawacaasi inuu bogsado way adkaanaysaa. Taasina ugu dambeynta waxay qofka ku keenaysaa in lugtii la gooyo oo amputation loo sameeyo. Waxyaalaha kale qofka complicationada ku iman kara waxaa ka mid ah nerve damage, dareemayaashii oo dhaawacma, gaar ahaan lugaha. Labaad waxa uu noqon doonaa, maxay tahay sababta baaritaanka joogtada ah muhiim ugu yahay xanuunkan ama cudurka sonkorowga? Baaritaanka joogtada ah waxa uu kuu ogolaanayaa inaad si degdeg ah loo ogaado wax isbeddel ah. Haddaba maxay yihiin baaritaanada qofka laga rabo inuu mar walba sameeyo, uu ka warqabo, oo waxa weeyaan 6dii bilood, 3dii biloodba uu sameeyo, iyo si joogta ah ama toddobaadla ah inuu sameeyo ay tahay, maxay noqon karaan? Baaritaanada ugu muhiimsan qaar waa qaar fudud oo guriga qofku isagoo jooga oo haysta glucometerkiisii ama mishiinkii macaanka iskaga qaadayay uu ku eegi karo guriga. Marka taasoo kale labaan u kala qaadaynaa. Tusaale ahaan, subaxii qofku marka uu soo kacay oo xalay casha ugu dambeysay, subax markuu soo kacay isagoona waxba cunin oo qureecan, hadduu dhiiggaas ka qaado, waxaa loo yaqaanaa dhiigga fasting blood glucose. Nacam, waa sokorta dhiigga ku jirta ee qofkaasi isagoo sooman oo kale, maadaama xalay ugu dambeysay waxuu cunay, ayaa lagu ogaanayaa. Haddaba cabirka la rabo ee normalka ama waxa weeyaan qofkaas aan odhan karno waa prediabetic ama mayna waa diabetic, waxa weeyaan haddii uu cabirkaasi ka hooseeyo 100 waa normal, waa caadi bay ka dhigan tahay. Haddii uu u dhexeeyo 100 ilaa 125na.
waa prediabetes. Nacam, qofkaasi waxa uu iyadoo loo eegayo risk factors jira, nacam, inuu miisaan leeyahay, in family uu jiro, dietkiisii, activity la'aan, macnaheedu waxa qofkaasi waxa uu taagan yahay borderline-kii uu taagan yahay, waxa uu u nugul yahay inuu waxa weeyaan u gudbo oo xanuunkii si dhaba ugu dhaco sonkorowgii. Haddii uu ka sarreeyo 126, hadduu ka sarreeyo cabirka aan sheegnay fasting blood glucose-na, waxa uu noqonayaa qofkaasi macaan weeyaan. Nacam, qofkii oo xalay seexday ayaa waxa uu soo kacay subaxii, waa uu iska qaaday cabirkii isagoo waxba cunin qureecan, waxa uu ka sarreeyay 126, calaamadihiina way jiraan. Nacam, daalkii baa jira joogtada, haraad badan baa jira, waxa miisaan lumis baa jirta, family history baa jira, dhammaan iyadoo kuwaasna lagu lifaaqayo waxaa la odhanaya marka waa boqo, waxa weeyaan waa macaan buu qofkaasi ama sonkorow buu qabaa. Waxaa kaloo jira baaritaanka kale labaad, waxa weeyaan waa ka la yidhahdo random blood glucose, oo ah macnaheedu qofku marka uu wax cuno ama marka uu iska qureecdo 2 saac kabacdiba ayaa uu iska eegayaa sokorta dhiigga ku jirta inta ay marayso. Kaana waxaa laga dhaqaaqaa cabirka la rabo. Haddii uu cabirkaas ka sarreeyo 200 oo calaamadihiina ay jiraan, calaamadihii sonkorowgan soo sheegnana ay jiraan, macnaheedu waxa weeyaan qofkaas waxa uu qabaa sonkorow buu qabaa. Haddii 200 uu ka hooseeyana waxa weeyaan waa normal oo waa sax weeyaan. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu saddexdii biloodba iska qaado dhiigga la yidhaahdo hemoglobin A1C, oo lagu ogaado celceliska sokorta dhiigga ku jirta saddexdii bilood ee ugu dambeysay, ma mid xakamaysanba mise waa mid aanan xakamaysiin oo qofkaasi waa qof prediabetic-ga mayna waa qof mayna macaan laba ama waxa sonkorow leh mise waa qof normal ah. Jawaabtu soo baxdo ay ka hooseyso 5.7%, hadday ka hooseyso waa normal, waa caadi qofkaasi, wax sonkorow uu qabo haba yaraatee ma jirto. Hadday u dhaxayso 5.7 ilaa 6.4%-na, qofkaas waa prediabetes. Nacam, borderkiibuu joogaa, waxa uu nugul yahay ama halis ugu jira inuu qaado waxa weeyaan cudurkii sonkorowga inuu ku dhaco. Haddii uu ka sarreeyo 6.5 ama 6.5% haddii cabirkaas ka sarreeyana, calaamadihiina way jiraan. Nacam, daalkii baa jira joogtada, haraad badan baa jira, waxa miisaan lumis baa jirta, family history baa jira, dhammaan iyadoo kuwaasna lagu lifaaqayo waxaa la odhanaya marka waa boqo, waxa weeyaan waa macaan buu qofkaasi ama sonkorow buu qabaa. Waxyaalaha kale muhiimka qofka la rabo inuu mar walba la socdo waxaa ka mid ah lixdii biloodba inuu indhihiisa fiiriyo, keliyihiisa inuu shaqadooda mar walba fiiriyo, saddexdii bilood, lixdii biloodba inuu eego, lugihiisa inuu ka warhayo. Sidaad wejigaaga u ilaaliso ayaa la rabaa inaad lugahaaga u ilaaliso, inaad kabo kugu dhegan aanan xidhan, inaad mar walba ilaaliso inuu nabro kuwa fududoo dacasi qofka macaan kale inuu xidhan maa, waayo nabar baa soo gaari kara, nabarkaasina bogsashadiisu way adkaanaysaa. Markaa kabo yaroo fudud oona markuu xidho aanan hayn waa inuu xidho ayaa muhiima. Mar walba sidaad u care garayso wejigaaga ayaa la rabaa inaad footkaaga ama cagahaagana aad u ilaaliso. Qodobka sideedaad oo ah qodobka ugu muhiimsan muuqaalkeenan oo ah daaweynta iyo maareynta saxda ah. Haddaba sidee loo daaweynayaa, sidee baa loo maareynayaa qofka qaba waxa weeyaan sonkorowga? Qodobka waxa ugu muhiimsan waa dietka, waa cuntada. Xaqiiqatan waa cunto. Maanta dhibka haysta dadkeena Soomaaliyeed waxa weeyaan qofku waa qabaa waxa weeyaan sonkorowgii, dietkiisiina maaha mid well controlled. Marka waxa ugu muhiimsan waxaana xaqiiqa haddii qofku uu controlo, uu xakameeyo waxa weeyaan nidaamka cuntadiisa, macaankiisa ama sokorta dhiigigiisu waxay noqonaysaa mid degan oo waxyeello aanan u geysan xubnahaaga jirka ee muhiimka ah sida wadnaha, indhaha, kelyaha. Iyadoo aanan laga tegin mar walba qaadashada dawadii, qofku inuu exercise sameeyo, inuu miisaankiisa dhimo, laakiin waxaa number one ah ama first priority ah waxa waa dietka. Haddii xaqiiqatan qofku intaa uu sameeyo, dietkiisa wax weyn baa iska bedelaya, sokortiisuna waxay noqonaysaa mid wanaagsan oo xakamaysan oo wax dhaawaca haba yaraatee runtii aanan u geysanin. Mar walbana waxaa muhiima qofku inuu biyo badan cabo, 6 ilaa 8 koob ilaa 3 litir maalintii qofku inuu cabo ayaa muhiima. Waxa kaloo intaa kusii ay tahay inuu qofku sameeyo exercise ugu yaraa 30 daqiiqo maalintii oo waxa weeyaan socda, hadduu gym aadi karo gymka aado, waa inuu exercise sameeyo. Waa inuu sidoo kale hurdo fiican oo ku filan uu seexdo. Waa inuu miisaan hadduu leeyahay miisaankiisa iska dhimo. Qodobadaas ayaa aada ugu muhiimsan. Dawadiisana si joogto ah inuu qaato uuna ka boodin oo iskabgarayn ayaa muhiima.
Inuu mar walba talooyinka khubarada caafimaadka ee waxa weeyaan ku saabsan arrinkaas sonkorowgana inuu qaato, uu dhegeysto, uu apply gareeyo ayaa muhiima. Haddaba qodobka sagaalaadna wuxuu noqon doonaa in qofku uu joogteeyo cunista cuntooyinka caafimaadka leh ee khudaarta leh, borotiinta leh, ee dufanka caafimaadka leh. Waxaa kaloo muhiima inuu sameeyo jimicsi maalinlaha ugu yaraan 30 daqiiqo, inuu qofku ka fogaado waxyaalaha balwadaha sida cabista sigaarka, cunista qaadka iyo cabitaanada sokortu aadka ugu badan tahay. Maanta inta badan waxaan isticmaalnaa cabitaanada warshadaysan, waxaa ku badan sokorta aad ugu badan. Marka qofka qaba sonkorowg waxaa muhiima inuu ka fogaado cabitaanada sokorta badan leh ama warshadaysan, inuu ka fogaado isticmaalkooga ayaa muhiima. Haddii wax dhibaato oo ama depression ay jiraanna, inuu stress management sameeyo oo cid ehela u tago oo waxa weeyaan u warramo oo la manage gareeyo ayaa muhiima. Qodobka ugu dambeeya waa digniin iyo fursad. Cudurkan sonkorowgu ma aha xukun aan laga badbaadi karin, waa la maareyn karaa, xitaa waa laga hortegi karaa haddii la ogaado waqtigeega ama horey loo ogaado ama early loo ogaado. Gabagabadii iyo gunaanadkii, ogaanshaha hore waa difaaca ugu weyn ee noloshaada. Samee baaritaan, raac talooyinka caafimaadka ee mar walba aad helayso, kuna dadaal nolol caafimaad leh. Cudurkan sonkorowgu waa halis, laakiin adiga ayaa difaaca ugu fiican ah. Haddii uu muuqaalkan maanta uu kaa caawiyey fahamka waa maxay cudurka sonkorowgu, fadlan like saar muuqaalkan si uu gaaro dad badan, si uu noloshooda wax badan uga bedelo. Sidoo kale commentiga noogu reeb haddii aad qabto su'aal, fikrad ama waaye aragnimo aad rabto inaad nala wadaagto. Jawaab celintaadu waa muhiim. Ha iloobin inaad sii subscribe garayso kanaalkeena Dr. Cabdimajiid Wellness si aad toddobaad walba ula hesho talooyin caafimaad oo laysku halayn karo. Ugu dambeyntii, share garee muuqaalkan si aad uga qayb qaadato badbaadinta nafaf kale. Ilaahay baa wax badbaadiyee oo u qalma inay helaan wacyigelin caafimaad. Waxaan nahay bulsho isjecel, iswacyigelisa, isna taageerta. Waxaan iga tegayaa ammaane Allah. Mar walba taxanayaal waxa inoo bilaami doona aan kaga hadlayno xanuunada muhiimka ah ee bulshaweynteena ay u baahan yihiin inay mar walba helaan wacyigelin ku wajahan ama inay aqoon ama fikrad ka helaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.